Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin intaad channelkayga taageerteen. Sidaa idinka ballan qaaday, waxaa idiinsoo duubayaa labalaba cajal Isniin ilaa Khamiis, saddexda berioo kalena halhal cajal. Inkastoo busy ay, haddana waan jeclaa inaan idiinsoo duubo cajaladaha, insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkana inaad dhinaciina iga taageertaan, inaad channelka hore usii wadaan, inaad share iyo like-ta noosoo maaragtay aydna naga baqaylin. Waxaa rabaa intaanan soo duubin cajalkan hordhac yar oo ah badanaa cajaladahan anfacaya gabdhaha weli guursan, gabdhaha relationshipka ku cusub, also kuwii relationshipka hore kasoo burbureen wuu anfacaya. Bilmatal gabdhaha dumarka aada emotional u nahay. Gabdhaha waxaa lagu soo jiidan karaa heeso, waxaa lagu soo jiidan karaa maaragta love bombing. Badanaa love bombing narcissistic dad kusoo jiitaan oo kamid ah heesaha, oo kamid ah flower, oo gabadhii hadyado in loo keeno, shopping in loo wado, lacag in lagu harqiyo. Dumarkeena aad ayaaba lacagta ugu nugulnahay, xagga lacagta waa ka nugulnahay. Narcissistic xagga lacagta hadduu kaasoo galo, dhaqso ma fahmaysa red flaggiisa. Xagga jaceylkii heesa hadduu kaasoo galo, sidoo kale red flagga ma fahmaysid. Marka cudurdaaryaa u sameynaysaa adoo arkaayo red flagski, dhagaha ka xiranaysaa. Markaad dhagaha ka xiranaysidna waa maruu trauma bond ku geliyo. Mar walbo, mar horaan ka wadaa, trauma bond markuu ku geliyo intuusa ku guursan oo banaanka aad relationshipka ka wadaan, trauma bond ku gelinaa. Suu kugu gelinaa? Inuu farxad ku tuso, kuusoo adeego, lacag ku siiyo, maaragtay, heeso jaceela mar walba kuusoo qaado, adigu maaragtay isdhaafsataan, adiga jaceylkii lagugu dhex beerto oo invest lagu geliyo, oo hadhow love bombing markii lagu raaxada lagaaga qaado, adigii aad nugushahay oo isdhiibi, dhaqsaa isdhiibaysaa. Waxyaabahan iyo dadkaa shaqsiyadda ka xanuunsanna war uma haysid. Markaa gabar Soomaaliyeed tahay, guurka ku cusub tahay, flymankiyaal Soomaalina banaanka ay taagan yihiin oo mar walba ku weydiinaya: "Ma guursatay? Goormaa guursan doontaa? Waqtiga kugu socdo." Gabar Soomaaliyeed ta, waqtiga kugu socdo, 30-kii haddaa madaxa la gashid wax ma dhali doontid. Goormaa guursan doontaa? Weli waa soo taaganta. Flymonkeyska Soomaalida oo banaanka taagan oo nafta kuu keenaya adoo cararka ah, madax madax waxaa iskugu tuuri doontaa nin shaqsiyadda ka xanuunsan. Marka inaa gabdhaha hadda cusub oo guurka weli maaragtay madaxa la gelin oo weli guursanin waa inay ka fiirsadaan. Kuwii guurka kasoo burburayna twice inay kasii fiirsadaan, because ayaga awlaaday soo dhaleen, nololay soo arkeen, nolol kaloo burbur ah inay madaxa la galaan ma ah. Gabdhaha cusubna sidoo kale inay aada uga fiirsadaan. Marka waxaa erayo oo heesaha badana ay isticmaalaan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Qofka shaqsiyadda ka xanuunsanna miduu isticmaala, qofka trauma bondka ku jiro oo la qayaanayo oo manipulationka ku socdana miduu isticmaala. Marka aniga ma heesi aqaano, dadka codka heesaha lehna ma ihi, laakiin waxaa xasuustaa hees oo I think Idil Barqada iskale heestaas. Marka waxay kusoo jiitaan dad, waxaa adiga say maaragtay kuusoo jiidanayaan, adiga waxaa red flagska ma arkaysid, indhahaadii ma arkayaan waxyaabihii ayaka ay maaragtay qayaanada ay kugu wadeen. Waxaa noqonaysaa qof hogaanka loo haayo, ay la tarbiyeysta camalaa noqonaysaa. Marka waxaa kamid ah qofka trauma bondka ku jiro heesaa uu badana qaadi doono, waxaa kamid ah inaad dhahdid: "Ma ku dira jaceyl weli, ma ku yiri qof daba soco." Qofkan waa iska daba socotaa, jaceyl adig ku wado, dareena ku wado. Ma ku degay jaceyl weli, ma ku yiri qof daba soco, duufaano dhaca iyo dabeelaha habeenkii. Ma ku degay jaceyl weli, ma ku yiri dibnaha iyo afka ii daboolo, dhagtu waxayna doonayn waa inaa u diidaa. Calashaan qofkan waa daba socotaa, adiga jaceyla hogaanka kuu haayo, plus dareenaga hogaanka kuu haayo. Qof dareen wata unbaa tahayoo, qof dareen wata iyo aan daalayn baa tahay. Adi dareenna wuu ku wadaa, mana daalaysid, jaceylna wuu ku wadaa, red flagskina ma aragtid. Makuu degay jacayl weli, maku yiri dibnaha iyo afka ii dabooloo, dhegtu waxayna doonay waa inaa u diidaa. Afkaadii iyo dhegtaadii aa kala celinaysaa. Afkaadii runtii, calooshaadii, gut feelingkaadii Wixii aad ka dareemaysa inaa afka ka dhahdid oo runta isku sheegtid ma rabtid, dhegtaadiyaa ka ilaalinaysaa, because dhegtaada waxaa ka ilaalinaysaa qofkan shakhsiyadda ka xanuunsan oo red flagsyaashii inaad iska qarisaa rabta, adoo ujeedid inaa indhaha iska camaysid, manipulation ada inaad isku samaysid, gaslight inaad isku samaysid, oo ah waxaan aan qofkan gut feelingkan aan dareemaya armuu shaydaan qofkan qof fiican yaa lagu diraaya. Marka dhegtaadii ayaa ka ilaalinaysaa afkaadii inaad ka hadashid. Ma ku degay jacayl weli? Ma ku yiri dibnaha iyo afka ii daboolo, dhegtu waxayna doonayn waa inaa u diidaa. Adigii ayaa isqayaanaysid, self gaslight isku sameynay. Qofkaana waxaa u raadinaysaa cudurdaar a kula sii socotid, adigana adoo ku andacoonayo dareen iyo jacayl ay wado, laakiin wixii kale waan ka indhala ahay, waxyaabahan qofkan uu ku dhaqaaqayo red flagska ah ma arko adoo dhehaysid. Ayaka narcissistic markay yihiin, qofka uu shaqsiyadda ka xanuunsan yahayna, heesay dad kusoo jiitaan, sida inay ku dhahaan: "Qalbigayga adaa ku yaal, kama quusanaye, ma khilaafayo qolkaaga, anisee kugu qayaana." Jaa khayaanadii ay ku qayaanayeen ay kusoo hadal qaadayeen meesha halka meel oo maaragtay kaa khayaanadii iyo manipulationka ay kugu wadeen way kusoo dhex darsanayaan. Adiga saad u aamintid oo trustigaada u siisid. "Qalbigay adaa ku yaal, kama quusahaye, ma qalaafaye qolkaaga, anisee kugu qayaana." Markaas waa lagu sii ammaana: "Qaansa roobaadka qurxoonay, qalbigay qabooji, qalbiga ii qabooji, qalbiga ay huraay, adigan kuu baahanay, qaaligan iska dhaafe, isqaaliyantan iska dhaaf." Calashaan waxaa laga yaabaa sometimes intaa wax qaldan aragtid inaad teleefonkii ka xiratid ama block saartid ama aada baryo la hadlin. "Qalbigayga ii qabooji, qalbiga ay huraaye, qaaligan iska dhaafe, ani waa kugu qafiife, waan kugu qafiife, qurux badanidaay." Qofkii ku dhaa: "Waa kugu qafiife, quruxdaada i deeqday, qaaliganna iska dhaaf, qalbigaygana adaa ku yaal, kama quusaayo, mana kaa quusanaya qalbigay, quruxdaada i deeqday, ani see kugu qayaana? Maba ku qayaani karaba, adoo kale qof la qayaani karo uma ekid." Welina manipulationkii, qayaanadii kugu wadaa. Marka labadaas heeso keliya maa, waa badan yihiin. Inta badan heesaha Soomaalida ay soo qaadaan, just muusikada iyo munkarka ha fiirina, laakiin waxay xambaarsan yihiin hadale oo sarbeeb ah, xigmaday xambaarsan yihiin. Waxaa lagu qaldaayaa qofka maskaxdiisa lagu qaldaaya, manipulation iyo waxaa lagu sameynaya qayaano. Badanaana dumarka lagu dagaa. Dumarkana heesba haddii lagu soo jiito way kala badbadana, waa emotional, kama fiirsadaan qofka noocaan ah inuu qayaano wado, ma ka fiirsadaan, red flag ma fiiriyaan. Waa sida hadda heesta idiin soo sheegay: "Afka ii daboolo, dhegtu waxayna doona waa inaa u diidaa." Dhegteeda waxay maqal dhibsanaysa inay maqasho, afkii waa inaa xirtaa oo dhegtii iyo afkii kala ilaaliya. Marka hordhac waa intaas. Waxaan ku soconaynaa afar qodob maanta oo ku tusinayo markaad ku cusubta relationship oo relationship cusub aas-aasaysid, markaad hore guur usoo marin, markaa usoo marta oo laakiin mid kale aas-aasaysid. Afar qodob oo la rabo inaad afartaas qodob ku dhaqantid sida aadan usoo jiidan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan haddaadan rabin inaad soo jiidatid, ku dhaqan afartaas. Haddii kale aadan ku dhaqmin oo naftaadana aadan respect u hayn, dadkaana soo jiidani. Dadkaana aad ayay Soomaali uga buuxaan, waa number weyn ayaa oo Soomaaliyeed oo dadkan ah, rag iyo dumarba. Marka meeshaad ka jilacsantayna kaasoo galaya. Emotional chameleon waa saa idiin soo sheega, waa dad jirjiroole ah. Dabeecadaada intay study gareeyaan ay ku match gareynayaan waxaa jeceshahay, waxay kugu soo jiidan karaan. Afartii qodob ayaan ku soconaya. Qodobka koowaad, waxaa lagaaga baahan yahay inay aad aada u kordhisid kalsoonida naftaada iyo qiimaha naftaada. Self esteemkaada inaad soo dhistid, kalsoonida naftaadana inaad soo dhistid, naftaada inaad ku kalsoon tahay, naftaada qiimaheeda inuu sareeyo inaad isbartid, gut feelingkaada inaad trust garaysid, intuitionkaada inaad trust garaysid. Qofkan gut feeling haddaad dareentid intaad la joogtid energy aan fiicnayn dareentid, agtiisa low energy ku dareentid, waa inaad calooshaada trust garaysaa 100%. Calooshaada runa kuu sheegaysaa inaadan iska dhegatirin, sida heesta idinku soo sheegay, "Afka ii dabooloo, dhegtu waxayna doonaya," inaadan dhihin, inuu dareen ku wadin iyo maaragtay jaceyl ku wadin. Waa inaad maskaxda ka socotid, dareenka inaad ka socotid ma aha. Qodobka labaad waa inaad samaysatid, qodobkan aadu wuxuu u yahay muhiim, waa inaad soo baratid horta wixii red flag ah relationship. Markaa qofkan aad la wadid, wixii red flag ah adoo kuu diyaarsan yihiin oona ka warqabo inaad qofkan u imaadid. Haddaad red flags aragtidna, inaadan skip dhihin Ooda aada dhihin afka ii dabool, aada intaad aamustid wixii aad maaragtay. Qofkan sacrifice uma sameynaysid noloshaada inta ka dhiman. Qofaa rabtid inaad nolol la qaadatid waaye. Waxa saxda ah runta naftaada u sheeg. Red flags haddaa ku aragtid, ha skip gareyna, iska qabo, soona baro waxa red flag ku ah relationshipka. Hana qofkan maaragtay ha dhihin mahmahdii Soomaaliyeed, "Kaadi badan waa loo gogolbadiyaa." Adi shaqo kumalid qofkan inaad sacrifice u samaysid. Naftaada waa inaad u hiilisid. Naftaadana halka mar loo baahan yahay inaad u hiilisid waa markaad relationship wanaagsan oo caafimaad qabta u duurtid. Qodobka saddexaad, qodobka waa wada taqaanaan, waa inaad haysatid xuduud adag oo adiga lagu soo dhaafi karin. Qofkan xuduudka hadduu kuu respect gareen uu soo jarana, waa inaad meeshaas ku joojisid relationshipkiisa, because qofkan respect kuuma hayo, berina wax ka daranuu samayn karaa. Intaad ku cusubta, qof xuduudka kuusoo jaray oo respect kuu haynin haddaa aragtid, waa inaad relationshipka meeshaas kusoo afjartaa oo naftaada respectina siisaa, naftaada qiimaheedana aada dhulka gelinin. Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ku badan? Inay excuse u raadiyaan qofkan, ayakoo ku andacoonaya, "Anaa jecel, dareen baa iwado, waxaasaa iwado, qofkan hal qaladuu galay," ayakoo xataa spirituality abuse naftooda ku sameynaya. "Ilaahay qaladku naga cafiyaa, bini aadan se u cafin la-nahay?" Dee maanta haddaa si u ogolaatid qaladka inuu kaa galo, berina wax badan intuu kaa galo kuleeya "Cafi, adiga muslimna tahay, dadka ma cafisid miya?" Uu kuusoo adeegsanaya. Marka boundaryga iyo xuduudka qofkan hadduu soo jaraayo, uusan respect ku siinaynin, relationshipkaada meeshaas kusoo afjar. Qodobka afaraad waxaa waaye waa inaad baratid oo adoo yaqaano relationshipka imaadid waxa kuu saxsan iyo waxa kuu qaldan, waxa qalad xaggaada ka ah iyo wax sax xaggaada ka ah. Haddaada aqoonin waxa sax xaggaada ka ama qalad xaggaada ka ah, dee maba taqaanid self worth, naftaada qiimaheeda ma taqaanid, xuduudka naftaada ma taqaanid, naftaada respectigeeda ma taqaanid. Waa inaana in general adiga istaqaanid shakhsiyadaada, waxaad jeceshahay, waxaad neceb tahay, waxaad energy low ku dareentid, waxaada ku dareemin. Qofka qacda hore markaa iska hor imaadaan haddaad ku aragtid waxaa la dhahayo energy aan fiicnayn, waa inaad waxaasoo dhan kasoo dhisan tahay, waxa xaggaada saxda ka ah iyo waxa xaggaada qaladka ka ah. Qofkan su u dhaqmaayana calculator inaad saartid, maxaa qofkan uu maarata qiimaha uu leeyahay. Haddaad aragtid qiimaha uu leeyahay inuu low yahay oo maaragtay adigana energy low a ku dareemaysid, waa inaad naftaada trust garaysid iyo intuitionkaada, saadan usoo jiidan dadka noocan ah. Afartan qodob waa inaad iska soo adkeysid. Haddii kale sida birqabatadii dadka usoo jiidane, noloshaada dhanay kugu soo hareereysanayaan, sida shinidii kugu soo ordayaan. Maaragtay, adiga waxaa noqonaysaa maahmaadii Sooxiliga eed, "Fuata nyuki ule asali." Shinida raac saa malabka u heshid. Adi malabaa lagu soo doonana, shinidii malabka sameynaysay oo loo soo doonanaya noqonay. "Fuata nyuki ule asali" say kugu dhicin, waa inaad afartan qodob iska soo dhistaa. Afartan qodob haddaa ka dhisan tahay, dadkan ma attract garaynays, way kaa cararayaan, kuma soo raadsanayaan. Qacda hore intaa maaragtay relationshipka ku cusub tihiin ba ayaka waa energy low intay dareemaanay kaa cararayaan. Laakiin afartan qodob haddaa sacrifice u sameyso, ayaka u danaysid, way kusoo raacayaan. Sheekadii hadda aan idiin sheegayo, heesta reexa markay ahayd, "Qalbigee adaa ku yaal, kama quusanaya," laguu soo qaada, adina waa kala badbadane. Waxaa waaye hogaankaa lagu qabtay. Marka naftaada u hiili. Markaa cusub tahay, gabar tahayna u hiili. Markaa guur soo marto, guur labaad aad rajeynaysa inaad relationship kala gashidna u hiili. Mar walba naftaada u hiili. Naftaada god madow ha ku tuurin. Maamaadii Soomaaliyada ahayd, "Guurka waa god madow oo gacanta la geliya, ma abeesaa kaa qaniinayso, ma yaxaasaa kaa qanin?" Waxaas daaqada ka tuur. God madow oo gacan la geliyo wax la dhaama jiraan. Qofkan noloshaada ayaa rabtaa inaad la qaybsatid. Ka fiirso red flagska, iska ilaali. Naftaada qiimaheeda kor u qaad, naftaada respectigeeda kor u qaad. Soomaalida nafta qiimaheedana maal iyo lacag iyo waxaas ninka in la warsaday u yaqaanaan. Maal iyo lacag wax la heli karo, la weyn karo waay. Naftaada qiimaheeda waa hadaa weysid, hada waa weyse. Naftaada hadaad self identitygaada iyo qofkaa tahay, shaqsiyadaada hadday dhunto, sanadya kugu soo qaadanaya inaad healing samaysid. Marka naftaada ha dhumin. God madow oo gacan la gelinayana ha ku mahmaahin oo ha iska dhaadhicin. Waa mahmaah toxic ah. Waxaan la dhahaya god madow oo gacanta la gelinayo.
Godka madow cidna kuuma dirin. God iftiin ah, god xataa maaha, nolol iftiin ah ayaa dhisan kartaa adoo ka fiirsaday. Nolol wanaagsan ayaa dhisan kartaa adoo ka fiirsaday, adoo maaragtay qofkiina qof wanaagsanna doortay, naftaadana u hiiliyay. I hope inaan ka jawaabay afartii qodob ay soo weydiiseen oo ah sideen iskaga ilaaliyaa dadkan inaan attract gareeyo ama soo jiito. Cajalka meel fog gaarsiiya, channelka taageera, insha Allah. Wixii taageer waa xaggiina, wixii cajalana waa xaggayga. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wabilaahi towfiiq.